Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbood joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Muxudiin Cardoofa ayaa idiin warami doona qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxay noqonayaan: Guddoonka baarlamaanka oo iclaamiyey kulan xasaasi ah oo uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo gabagabeeyey cutubka koowaad ee dastuurka kadib maalmo dood ay ka socotay baarlamaanka. Shirka la tashiga bulshada rayidka ah ee dib u eegista dastuurka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobada dibadda aan idiin heynana waxaa ka mid noqon doona dowladaha Carabta oo Qaramada Midoobay ka codsaday in la taageero qaraarka qabyada ah ee xabad joojinta, iyo Australia oo ku dhawaaqday inay dhisanayso ciidamo badeed oo awood leh. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii eebaweyne idmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, guddoonka baarlamaanka ayaa iclaamiyey kulan xasaasi ah oo uu dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ka codsaday kulan degdeg ah maalinta Britola. Kulankan uu madaxweynuhu ka codsaday labada gole ayaa lagu sheegay in uu yahay mid xasaasi ah oo markaasi uu madaxweynuhu kaga hadli doono khudbad ku aadan xaaladda uu ku sugan yahay waddankeena. Waddankeena ayaa wajahaya xaalado kala duwan oo markaas isugu jira kuwa siyaasadeed iyo kuwa arrimo bulsho. Dastuurka oo ka mid ah waxyaabaha masiiriga ah ayaa waxaa jirto in siyaasad kala duwan ay markaasi uu wajahayo oo ka imaaneyso dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale muxaafidka. Arrinta Itoobiya ee Soomaaliya ayaa iyadana sidoo kale ka mid ah xaaladaha ee markaasi uu wajahayo waddankeena. Madaxweynaha ayaa la filayaa xaaladahaasi ee khudbad ku aadan inuu ka jeediyo labada gole horteeda maalinta beri ah ee Arbacada ah ayaana madaxweynuhu imaan doonaa halkan oo ah xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shaaciyey kulankan uu madaxweynuhu codsaday ee labada gole ee uu hor imaanayo.
Macnaa arrintu madaxweynaha soo diray, xaaladda dalku marahayo maaragtay yuu soo diray emergencygaas oo shiraan caadi ah ayaa soo ula socda. Bari aan soo diyaaray garowno dhammaanteen inaan madaxweyne warbixintiisa dhegaysano, safarkii uu ku maqnaa iyo wixii la kulmay waad ogtihiin iyo waxyaalaha kale dalka ka jira waad ognahay, waan falaynay. Marka arrintaasaa soo korortay, xildhibaanada sharafta leh, arrintaasaa loo diyaar garoobo. Bari dib aan u dhignay in cutubkii labaad la bilaabo. Aadaad u mahadsantihiin, taasaan rabaa inaan idinku wargeliyo. Waad mahadsantihiin, tan loo dhammaystiraa hawsha. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey cutubka koowaad ee dastuurka kadib maalmo dood ay ka socotay baarlamaanka. Labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kalfadhiga afraad kulankiisa 15aad oo wadajir ah. Kulanka maanta waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxaana labada aqal ay maanta soo gabagabeeyeen dooda cutubka koowaad ee baaqa Jamhuuriyadda qodobadiisa koowaad ilaa iyo sagaalaad oo maalmahan ay ka doodayeen labada aqal. Dood adag ayay labada aqal maalmahan ka yeesheen ama maalmihii lasoo dhaafay ay ka yeesheen cutubka koowaad ee baaqa Jamhuuriyadda qodobadaasi aan idiin sheegay, waxaana maanta si rasmi ah loogu wareejiyey guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal si markaasi cutubkani ay ugu sameeyaan waxyaabihii ama soo jeedimihii ay sameeyeen xildhibaanadu wax kabedel ku aadan soo jeedimahaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo soo gudbiyey doodii maanta ugu dambeysay ee ku aadan wax kabeddelka ee cutubka koowaad ee baaqa Jamhuuriyadda qodobadiisa koowaad ilaa iyo sagaalaad.
Si oo qofka si sahlan ugu fahmo maqaasid Waa naqaanaa, laakiin biluqa carabiya ayay ku fadhisaa. Marka maqaasideeda af Soomaaliga xoojintiisaan weli aan muxuu ahayto aan ku sii adkaynaya. Tan kale meelo kale ay ku jirtaa oo xataa hadda meelo kale ah oo qodobka mabaadi'da asaasiga ah dastuurka Soomaaliya waxaa saldhig u ah Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnada nabigeena Maxamed salawaatullahi caleyh, wuxuuna ilaalinayaa maqaasida oo baraakin la furay ujeedooyinka lagu horqoray. Marka waxaa waaye wuxuuna ilaalinayaa, wuxuu ilaaliyaa shareecada Islaamka iyo maqaasideeda, ujeedooyinkeeda.
Muddada qabyada ahaa ee aan u joogno maantay iyo maalmihii lasoo dhaafay in la dhammaystiro dastuurka, waxaan leeyahay waa fursad qaaliya, wayna tahay inaan ka faa'iidaysanno. Intaa kadib waxaan rabaa, maalmihii lasoo dhaafay baarlamaanku wuxuu ku socday si micno badan oo xasloon. Dastuurka waa dastuurkii dalkan, in si miisaan leh, micno leh, degan looga doodo. Waxaan is leeyahay wax weyn ayay taraya dalka iyo dadka Soomaaliyeed.
Muddo badan baan guddoonka iyo u soo jeedinay iyo maamulka u soo jeedinay in qoraallada dastuurka la hagaajiyo oo Af Soomaali wanaagsan oo sax ah iyo qaynuuniyan sharciyanna u dhisan in la sameeyo. In badan baa laga dhiga adeyga. Maanta waxaan rabnaa haddaba guddigani inay u diyaar garowdo.
Ugu dambeyn, cutubka koowaad ee baaqa Jamhuuriyadda ayaa lasoo gabagabeeyey, kaas oo ka mid ahaa afar cutub oo loo qeybiyey labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaana sheegay in dib loogu wareejiyo guddiga dib u eegista dastuurka ee labada aqal.
Doodii noogu socotay cutubka koowaad ee guddiga dastuurka ay noo soo gudbiyeen labadiisa qaybood maanta waa inoo dhammaatay, si sharaf badan ay nooga dhammaatay. Waxaan doodii sida uu habraaca na farahayo guddiga qaabilsan aan ku wareejinaynaa, ayagaan ka sugaynaa, waanu ka codsanay inay kusoo dadaalaan ayagoo maaragtay wixii nuxur ah, wixii siigatoosin ah, wixii xildhibaanada soo jeediyeen labada aqal ayagoo maaragtay ku noosnaashiyey, ayagaa noo soo maaragtay nagu soo celin doonaa. Marka xildhibaanadeena sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shaqo fiicana la qabtay maalmahan, shaqada jooga ahayd, haddana berritoona waa tii aad maqlaysiin oo maaragtay shir aan caadi ahayna loo ballansan yahay. Aad iyo aad baa idinku mahadcelinayaa.
Nimco Muxudiin Ardafe, Somali Cable TV, Muqdisho. Shirka la tashiga bulshada rayidka ee dib u eegista dastuurka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyaheena Anas Soomane ayaa noo faahfaahinaya.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka la tashiga bulshada rayidka ee dib u eegista dastuurka. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalin ayaa waxaa ka qayb galay la taliyaha arrimaha dastuurka ee madaxweynaha Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, madax kala duwan oo ka socotay guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka iyo guddiga la socodka arrimaha dastuurka, ururada bulshada rayidka, culimo udiin, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa ka qaybgalayaashu waxay ku soo gudbiyeen taladoodu ay ku doonayaan in lagu biiriyo cutubyada dastuurka ee baarlamaanku doodoodu ay jirto.
Wadaniyadda ama danta guud ee Soomaalinimada, madax bannaanida, midnimada, umuurahaas ayagana maaragtay in la ilaashado oo naga wada dhexeeyaan baa loo bahnaanaya.
Marka waxaa la rabaa in la yidhaahdo mabaadi'da doorashada, maalan tusaale ahaan mabaadi'da doorashada ilaa xeeraa noo degsan soo maaha, dastuurkii aana sheegay. Laakiin haddaad mabaadi'da dimuqraadiga aad dhahdo, ma diidi kartid sida Maraykanku ugu dhaqmo ama Ingiriisku ugu dhaqmo dimuqraadiyadda. Adiga ma diidi kartid, waa inaad saas u qaadataa, waana kugula doodaa qof.
Waxaan ku faraxsanahay iyadoon la siyaasadeynaynin, bulshada iska lahayd baad wakiil ka tihiin adinka, bulshada iska lahayd ee Soomaaliyeed. Soomaaliya ma ahan inta jamhuuriyadda ku jirta keliya, dal iyo dibad meel kasta waxaa laga dhursugahayaa dastuur inaan yeelana fiican oo aan iskhilaafsaneen, wixii aan diinta islaamka waafaqsaneen. Culamaa udiinka baa noo joogo. Soomaaliyana 100% waa islaam, waa wada taqaanaa, kulliga diinta waa taqaanaa.
Qutriga aan ku noolnahay waxaa kusoo batay waayahan waxyaabo kale oo tiro badan oo madaahib ah oo dhib badan oo qaarkood caqiide yihiin.
Mathalan tashayuci oo dalka soo gelaya ku faafayo, marka in halkaana lagu daro oo sunni ah lagu daro.
Marka ugu dambaysa, dastuurkan waxaa la yidhaahdaa waxaa ilaaliya dasaatiirta ku dhaqankooda maxkamadda dastuuriga ah baa ilaalisa. Cidda maxkamadda dastuuriga ah hortegaysaa waa sharciyaqaan, waa lawyer. Cidda maxkamadda dastuuriga ka go'aan gaaraysa waa xaakim, waa sharciyaqaan. Marka iyagaa waxay yihiin ilaaliyayaasha dastuurka.
Tashiga halkan ka socda natiijadiisa sidaasoo kalea loo tixgelinaya, iyadoo la leeyahay arrinta diinta oo kale. Qodobka labaad, imise aragti baa ka timid? Baarlamaanku maxay ka yidhaahdeen? Bulshada rayidku maxay ka yidhaahdeen? Dowlad goboleedu maxay ka yidhaahdeen? Aragtidaas bulshada lala tashan doono, digitalka u adeegsan doono nuxurkooda. Waxaa laga yaabaa intiinaan iyo inta baarlamaanka iyo annagoo dhanba qof kale oo naga baxsa inuu wax ka fiican keeno.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo shirka daahfuray ayaa ugu horeyn ka warbixiyay ujeedka shirkan, isagoona dul istaagay muhiimadda ay leedahay dhammaystirka dastuurka qabyada ah.
Dastuurka marka la sameynayo waa dastuurka marka laga doodayo oo dib u eegis lagu sameynayo oo laga tashanayo, bulshada lahayd ay ka tashanayso. Macnaheedu waxa waaye dadkii dastuurkan iska lahaa ayaa ka tashanaya, qaybahoodii kala duwanaa ayaa ka tashanaya, qayb u gaar ah ma jirto, qaybaha bulshada oo dhan ayaa ka tashanaya si dastuurkan u noqdo dastuur la wada leeyahay oo Soomaali oo dhan lagu matalo. Doodaha bannaanka ka socda ee siyaasiga ah waa dooda iska siyaasi ah. Dastuurku geedi socodkiisu dheeraaday ood la socotaan dhowr iyo tobanka sano socda, in maanta halkan uu soo gaaro waxay u baahnayd sida la sheegaba ku dhiiranaan, u bareerid iyo ka go'naansho inuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya yaallo, halkana ay la tashiyadii ka socdaan. Dalka dibaddiisa ma ahan, caasimado kaleeto iyo hoteelo five star ma ahan.
Somali Cable.
Madaxweynaha Jubbaland ayaa daahfuray shirka labaad ee golaha maamulka iyo horumarinta kalluumeysiga, shirkaasi oo lagu qabtay magaalada Kismaayo. Wariyaheena Yaxye Cali ayaa kasoo waramaya magaalada Kismaayo.
Shirka Golaha Maamulka iyo Horumarinta Kalluumeysiga ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Kulankan oo uu daafuray madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada wasaaradaha kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir. Shirka intii uu socday ayaa waxaa lagu lafaguray habka toolmoon ee looga faa'iideysan karo kheyraadka badda ceegaaga ee uu kalluunku ugu horeeyo. Ugu horeyn, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa shirka furay isagoona ka hadlay muhiimadda uu shirkan dalka u leeyahay. Mas'uuliyiinta ayuuna kula dardaarmay in ay diiradda saaraan sidii kheyraadka baddeena looga faa'iideysan lahaa.
Waxaan aada u soo jeedinayaa dowladda Soomaaliya heerarkeeda kala duwan marka laysku daro hawshan kalluumaysiga iyo faa'iidada badda ku jirta in siyaasadda wax laga bedelo, oo wasiir idinkuna aada u noqotaan dadkii hadda keeni lahaa bal initiative cusub oo barnaamijkan kalluumaysiga iyo khayraadkan badda ku jira sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waa kow, dadkeenna inaan barno, wacyigelin loo sameeyo, orientationno badan la sameeyo, suuqyada maalmaha qaarkood la xanibo oo la yidhaha kalluun waxaana laguma qali karo, lama gadi karo. Iyo midda labaad oo ah sidii loo soo saari lahay annagu aan u dhoofin lahayn, oo kalluunka annaga aan leenahay ee xeebteeda laga saaraya, ama tuuna ha noqdo ama kakala ha noqdee, bal loogu dhigi lahaa made in Soomaaliya, oo intaan hadda laysama bixinayno ee qole siinayno ee annaga lanoo soo tasdiir lanoo soo dhoofinayo, kaanagii baddayda lagu gascadaynayay Laasqoray keliyaan waagii hore lahayn, soo maaha? Meel kale miyaa jirta oo tuunada bays waa meesha ugu badan ee ay ku kala wareegaan? Ay noqoto markaa inaan annagu warshado samayno, warshado aan samayno. Warshadaha waxaa kasii muhiimsan inaan cold storage-yadii intaan samayno markaa oo qaboojintii loo sameeyo, haddii aan sidaa u facilitate garayno markaa kadibna annagu aan dhoofinno isagoo sidiisa u taagtaagan, xataa mashaariicdaa dib loogu noqdo. In fact, wasiirkan xalay wuu ii sheegay mashaariic dhowraho barnaamijkaasoo jira. Mashruuc kasta oo la leeyahay wax baan idinku qabanaynaa iyo tababar baan idinku samaynaynaa iyo dhowr iyo toban milyan baan idiin haynaa, Ha laga bedela siyaasadda, ha loo bedelo in basic dhulka Soomaaliya gudaheeda wixii lagu samayn lahaa ee kalluunkanaga faraha badan magaciisu kusoo noqon lahaa. Wasiir, barnaamijka shaqadeeda hala galo. Labada heer dowladeedna waxaan aada ugu talin lahaa weliba inaan shirarkana lagu soo qaato. Dayacaad baa ka jirta arrinta kalluumaysiga, aan dib u saxno loogu noqdo. Waxaan rajeynayaa shirkiinan markaa bal jadwalkii hore iyo qorshihii horeed ku socoteen intaad wax ka bedeshaan, policy aad soo gudbisaan oo ku saabsan war waan khasaaray oo malayganagii waa la gurtaa oo magac kaluu ku baxaa oo isagoo magac kale wataa laloo keenaayo, annaga maxaa dan noogu jirtaa? Oo cidda waxna taraysaa ayna tarto, waxayna taraysaa ay noqoto wax annaga bayska annaga ka iman kara oon dadka u gudbin karno oo magac annaga lagu qaadi kara inuu noqdo waxa ka soo baxa. Tala la imaada. Annagu markaa labada heer dowladeed iyo shirka ACC xataa aan kusoo qaadano wixii lagaga hadli lahaa. Taasaan aada u soo dhaweynayaa. Shirka waa idiin furan yahay, aad baad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa, khayr baan mahadinaysa.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Xasan Aadan oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa sheegay inuu shirkani muhiim yahay, isagoona rajeeyay inuu noqdo mid waxtar u yeesha bulshada Soomaaliyeed si kheyraadka dalkooda looga faa'iideeyo.
Runtiina saad ogsoon tihiin, waxaan ku faanaa inaan leenahay resource aad u tiro badan, uu ka mid yahay batroolka, uu ka mid yahay kalluunka, macaadin kala duwan, xoolaha nool. Laakiin sida aan uga faa'iidaysano waa si aad iyo aad u hooseyso. Wax ugu dhow oo laga faa'iidaysan kara maanta ee sahlan ee aan isleenahay xoog yar baa idinka gelayana waa kalluunka. Haddii qofka Soomaaliga ee hataa aan haysan agab fiican uu ku talagalo saaki wuxuu ku noolaa inuu ka soo helo badda, way suuro gelaysaa. Laakiin waxaa ogsoon tihiin sida macaadinta iyo waxyaabaha la midka ah waxay u baahan yihiin dhaqaalo xoog badan oo maalgelina laga hormariyo ee in waxaa la soo saaro. Sidaas awgeed, markii uu dhacay isbeddelka cimilada adduunka hadda oo aad saameyn u leh, oo daraasad la sameeyey sidii loo heli lahaa in la ashuurgareeyo nolosha iyo cuntada, waxaa la ogaaday meelaha ugu horeysa oo ay tahay in diiradda la saaro inay tahay kalluumaysiga iyo maaragtay waxa laga soo saaro badda. Maxaa yeele waa raashin, waa dhaqaale, waa wax runtii ay saameyn ku lahayn inta badan isbeddelka cimilada, gaar ahaan kan maaragtay beriga ka dhaca sida abaaraha, fatahaadaha iyo wax la midka uu ka nabad galaa. Annagu waxaan nahay dadka Ilaahay subxana wa taala ugu nicmeeyey inuu xeeb aada u dheersiiyey, bad runtii hadda dhirirkeeda iyo weyninkeeda xasarad badan nagu abuurtay, ogsoontihiin waxaa naga haysta. Laakiin haddii aynu ka faa'iidaysano ay tahay dhaqaalaheena si degdeg kor ugu qaadayso.
Yaxya Cali Shugri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Iminkana qodobada dibadda. Dowladaha Carabta ayaa Qaramada Midoobey ka codsaday in la taageero qaraarka qabyada ah ee xabad joojinta, iyo Australia oo ku dhawaaqday inay dhisanayso ciidamo badeed oo awood leh. Wariyaheena Saalax Cali Maxamuud ayaa noo haya xogtan oo dhammaystiran.
Kooxda Carabta ee Qaramada Midoobay ayaa codsatay in la taageero qaraarka qabyada ee Algeria usoo gudbisay xabad joojinta marinka Gaza, kaasoo lagu wado in maanta oo Talaado ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u codeeyo. Taa beddelkeedana, Mareykanka ayaa soo bandhigay qaraar qabyo ah isaga oo taageeraya xabad joojin kumeel gaar ah. Kooxda Carabta ayaa bayaan ay soo saareen fiidnimadii Isniintii ku sheegeen in qaraarka qabyada ee Algeria soo gudbisay uu taageerayo wadaxaajoodka ay wadaan Mareykanka, Masar iyo Qatar, taasoo lid ku ah sheegashada Mareykanka in uu qaraarkani ka hor imaanayo wadaxaajoodka uu hormuudka ka yahay. Waxayna intaasi ku dareen in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay tahay in ay qaadaan tallaabooyin oo aysan iska indha tirin baaqyada beesha caalamka iyo ra'yiga bulshada caalamka. Axaddii ayay Algeria waxay ku dhawaaqday inay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraar qabyo ah oo aan la bedeli karin oo ku baaqaya xabad joojin degdeg ah oo marinka Gaza. Australia oo ku dhawaaqday inay dhisanayso ciidamada badda uga awooda badan badweynta Pacific.
Australia ayaa Talaadadii soo bandhigtay qorshaha 10-ka sano ee soo socda ay ku dooneyso in ay ku laba jibaarto maraakiibta dagaalka oo waaweyn, isla markaana ay ku kordhiso kharashaadka difaaceeda 7 bilyan oo dheeraad, iyada oo laga hortagayo dardargelinta tartanka hubka ee Aasiya Pacific. Sida uu qorshaha yahay, Australia waxay lahaan doontaa ciidan badeed oo ka kooban 26 markab oo dagaal ah, halka ay hadda yihiin 11 markab. Wasiirka difaaca Australia ayaa yiri ciidanka badda Australia waa inay awoodaan in ay xaqiijiyaan badbaadada iyo amniga waddooyinka maraakiibta, sababtoo ah waxay lama huraan u yihiin hab-nololeedka iyo barwaaqada, ayuu raaciyay. Ku dhawaaqista ayaa timid kadib markii ay korortay iskahorimaadyada u dhexeeya xulafada Washington iyo dowladaha Baasifika. Australia waxa ay sameysay isbahaysiga milatari ee AUKUS ee Mareykanka iyo Boqortooyada Ingiriiska, waxayna si gaar ah u raadineysaa in ay ka hortagto saameynta Shiinaha ee Koonfurta Baasifik. Dowladda Ecuador ayaa Isniintii ku dhawaaqday in aysan hubkii xilligii Midowgii Sofiyeeti geyn doonin Ukraine, iyada oo la sii marinayo Mareykanka kadib markii ay horey u ballan qaaday, taasi oo ka careysiisay Ruushka, waxayna keentay in la mamnuuco mooska Ecuador ee loo soo dhoofiyo Ruushka. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa u xaqiijiyay guddiga baarlamaanka Ecuador in aysan diri doonin wax agab dagaal ah oo ay ku lug yeelan doonin iskahorimaad hubeysan oo caalami ah. Bishii Janaayo, madaxweynaha Ecuador Daniel Noboa ayaa ku dhawaaqay inuu heshiis la galay Washington in uu ku bedeli doono qalabkii hore ee militariga Ruushka, laguna bedeli doono hubka cusub ee Mareykanka lagu sameeyay si loola dagaallamo kooxaha xiriirka la leh ganacsiga daroogada. Mareykanka ayaa sheegay in hubka Ecuador uu ka bedelan doono loo diri doono dalka Ukraine si ay uga caawiso dagaalka ka dhanka ah Ruushka. Arrintani waxay ka careysiisay Moscow. Intaa kadib, Ruushka oo ka mid ah wadamada ugu badan ee isticmaala mooska Ecuador ayaa ku dhawaaqay in la mamnuucay shan ka mid ah dhoofiyaasha mooska Ecuador, isaga oo ku sababeeyay jiritaanka cayayaan. Laakiin Ruushka ayaa markii dambe ka laabtay go'aankiisa. Ugu dambeyntii, wakaaladda wararka ee Ruushka ee TASS ayaa ku warantay in ciidamada ammaanka Ruushka ay xireen haweeney haysata laba dhalasho oo Ruush iyo Mareykan ah, iyadoo lagu eedeeyay in ay ku kacday khiyaano qaran maadaama ay lacag u uruurinaysay ciidamada Ukraine. Sida laga soo xigtay TASS, adeegga amniga federaalka ayaa sheegay in haweeney 33 jir ah oo degan magaalada Los Angeles ee dalka Mareykanka ayaa lacag u uruurinaysay hay'ad Ukrainian ah oo xiriir la leh ciidamada Ukraine. Adeegga amniga federaalka ayaa sheegay in ay fashiliyeen dhaqdhaqaaqyo sharci darro ah.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Somali Cable TV oo inkaga imaanayay stuudiya uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo Nimco Muxudiin Cadoofa ayaa idiin waramayay warkan war lacayna intaan ku kulmi doono haddii ay baweynaydmo waxaan inkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.